Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida Ciyaaraha, kuna soo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijkan waxaan diradda ku saarnaa, islamarkaanaanu kaga waranaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka, islamarkaanaanu ku falanqeyna. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxbadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin saad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowno nadiga kubadda cagta Liverpool. Xalitoole waxay si rasmiya ugu fashilantay usoo bixidda koobkii UEFA Champions League. Dabcan adigu markaad fiirisid, asbaabo dhowra baa keenay. Dabcan waxaan ka hadli doonaa mid kamid xidigii ugu muhiimsanaa oo si cajiiba uga hadlay. Marka dabcan naadigu waxyaaba badan baa sabab u ahaa horto in ay usoo bixi weydo koobka marka UEFA Champions League. Midda koowaad, Klopp oo isagu waayey shaxdiisii saddexleyda ahayd. Midda koowaad waa xidiga markaasi Sadio Mane oo isagu kooxda ka tegay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool wiilka kale ee Firmino isagu dhaawacmay, iyo weliba dhaawacyo xiriira oo markaasi kooxda haleelay. Markaas tusaale markaad fiirisay qadka dhexe oo kale, imise jeer buu Henderson isagu dhaawacmay, imise buu dhaawacmay Naby Keita, imise buu dhaawacmay ninkii ahaa Firmino, imise baa markaasi la helay Virgil van Dijk. Waxaasoo dhan waxay asbaabo dhowra. Van Dijk tan iyo dhaawacii xilaareedkii hore makii ka horreeyay ee Richarlison iyo Everton, saameyntiisu maalinba maalinta ka dambeysa waxay ahayd mid muuqata. Sidaas daraaddeed asbaabaha kooxda ay u fashilantay waxaa ka mid ah difaaciyan oo mushkilada marka ay qabtay kooxda oo aan awoodin in kulan kasta clean sheet ay qaataan ama shabaqooda difacdaan. Kooxda fiiri, mararka qaarkii gool bay dhalinaysaa Liverpool, ma difaacan karto, waa laga keenaya, waa laga saaraya. Sidoo kale kooxda oo weyday ruuxda iyo grintadii iyo Liverpool wixii lagu yaqaanay, taasoo markaa mushkilad kale kooxda ku noqday. Dabcan Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp inta uu maamulay waa markii ugu horreysay lagu arkayo tartan aan ahayn koobkii UEFA Champions League, sax waay, laakiin haddana maamulkana qeyb bay ku yeelanayaan. Liverpool waxay u baahnayd saddex ilaa afar xidig oo superstars ah ka hor inta markaasi hadda lala soo gaaray. Markaa kanuu keen hal iyo hal iyo hal, yani kooxda haddii ay awoodi lahayd xidigo badan Klopp haddii loo keeni lahaa, laga yaaba in wax wanaagsan isagu sameyn lahaa. Salax oo kale maruu ka hadlay wuxuu sheegay inuu cudur jirin, inuu niyad jabsan yahay ay ku fashilmeen Champions League. Wuxuu yidhi: "Anagu Liverpool dabcan hadafkeenu wuxuu ahaa inaan koobka ku guuleysano ama markaasi ugu soo baxno, laakiin waan ka xunnahay," buu yidhi. Markaasi waqtigan ma aha waqtigii wax wanaagsan laysu sheegi lahaa. Markaas annaga ayaa nafsadeena baabi'inay, idinkuna waa idin baabi'inay. Markaas taageerayaasha buu la hadlayay. Marka warweyn buu ahaa, nadigana xaalad aan markaa qurux badnayn ayay ku jirtaa. Waan arki doonaa xilareedkeedu iyo weliba saxiixda hadda iman doona. Halista ugu weyn waxay raadinayaan xidiga markaasi dhawaan Dugari oo ama Dugari oo kooxda markaasi PSG yadu ku haysta hadda. Chelsea xitaa way soo gashay. Waxay raadinayaan in ka badan hal xidig, waana sabab ka mid a asbaabihii uu isaga diiday ninkii ahaa Jude Bellingham. Marka Liverpool, mushkiladda Liverpool waxa waaye markaasi xidigahaasi dhawacyadan ku sheegay iyo weliba mushkilad suuqa kala iibsiga. Yacni xidigo waaweyn oo iman lahaa ayaad arkeysaa inaysan imanayn sababo ku aadan naadigu ma ciyaareyso koobkii UEFA Champions League. Champions League waa isha layska arko marka la eego ee bandhigyada Yurub. Haddii aad ka qeyb galaysid oo boos joogta aad ka haystid, wacdara aad sameynaysid, naadiga wacdara ka sameynayso, waxaa tahay markaasi super. Waa waxa xidig kasta u danaynayo in Champions League isagoo kasoo muuqdo, in naadigiisa ciyaaro tartanka Champions League. Marka sheekadu waa fanole fare kama qodna. Liverpool xilaareed murugale baa markaasi usoo galay. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta Manchester United, rasmiyan xalaytool waxay iyagu usoo baxeen koobka UEFA Champions League. Waa naadiga ugu badan ee tartanka Yurub markaa Champions League iyagu ciyaaray 27 jeer ee darkeysa. Erik ten Hag isagoo ka hadlay wuxuu sheegay in xilaareedka dambe isku dayi doonaan inay iyagu ku guuleystaan ama xitaa meel dheer ay ka gaaraan. Maxaa diidaya? Aad arkeysaan markaasi Inter waxay sameynayso waqti xaadirkan. Yaa islahaa Inter waa final tegeysa, gaar ahaan markii la geliyay group Barcelona iyo weliba markaasi Bayern Munich iyada iyo Tuchel ay ku jiraan, yani waa dareemeysay. Markaasi haddaan usoo noqono Manchester Unitedna, nasiibkeedu bay helaysaa.
Hadda waxay iyagu ku guuleysteen koobka Carabao Cupka, iyagu finalkay gaareen. Waxay ku guuleysteen tartanka Champions League, iyagu inay usoo baxaan waxay ahayd tallaab kale oo wanaagsan. Sidoo kale kooxdu waxaa laga garan karayay falsafadeeda iyo afkaarteeda iyo qaabkay u ciyaareyso, koox kubad qurux badan ciyaareysa, kusoo jiidanaysa, build up sameyneysa, afkaar ahaan tactician kamid a marka kooxaha kubadda ugu kubad qurux badan. Waa wax wanaagsan runtii. Ten Hag xilaleedkiisii markaasi waxa uu sameeyey wax kasta oo looga baahnaa, yacni tartanka FA Cupka ma keenay. Dabcan haddii FA Cupka isagu keenay, waxay noqonaysaa yani wixii loo diray ka badan buu markaa isagu keenay. Hadda waxay tahay wuxuu qabtay naadigu. Waxaa laga hadlayay Champions League ma usoo saareysaa, kama hadlaynin naadiga horyaal kuma guuleysanaysaa, koob kama qaadaysa, lakin iyagoo koob saxankoodii soo qaatay ama bastamiirkoodii, haddana waktigan kooxda kubadda cagta United waxay ujeysan doontaa saxiix waaweyn. Wax ugu waaweyn ee Champions League diiradda u saareen waxay tahay in naadiga ay rabto inay ka qayb gasho tartanka iyo markaasi Champions League. Xilaareedkiisa ugu horrey maadaama sidaas uu yahayna, chance buu u haystaa markaas suuqa inuu galo, xidiga badan markaas lasoo xaajoodo, uu yimaado, uu naadiga markaa u sheego, yidhahdo: "Aniga xidigaha kaa iyo kaa baan doonayaa, ii keena. Haddaad ii keenaysaan waa ka, haddaad ii keenaynina ii cadeeya." Markaasi dabcan ha timaado maamulka Qadariyiinta ama xitaa reer Glazers ama xitaa Sir Jim Ratcliffe. Markaasi dhinacyada oo weli isjijiidaya, isla markaan dhinaca markaasi usan si rasmi ula wareegin. Marka xilaareedka dambena xidigo quality le bay raadinayan, waa sababta ugu weyn marka Manchester United. Laakiin hal mid baan rabaa inaan ammaano aniga, hal nin baan rabaa inaan ku ammaano, hal midna aan yidhaahdo: Carlos Casemiro. Carlos Casemiro kooxda Manchester hadday usoo baxeen, 60% ama 70% waxay ku soo baxeen fadligiisa. Markaas maa xalay goolashow dhaliyey, maa xalay bandhiguu sameeyey, ma aha kulan iyo laba iyo saddex goolo dhaliyey, laakiin wuxuu ahaa qaa'id ama hogaamiye shaksiyad leh, rooxdiisu iyo garintadiisu ay sareyso. Waxaasoo dhan waa lagu ammaanayay, waxaasoo dhan incredible buu ahaa, waxaasoo dhan cajiib buu ku ahaa, waxaasoo dhan ba waa sameeyey. Marka taa shaki nagagama jiro, wax fiican baa markaasi markaa ay sameysay Manchester United, weliba xitaa wiilkan uu isagu sameeyey. Sidoo kalena adigu waxa uu awooday odaygii Ten Hag markii ugu horreysay semifinalka isagu inuu gaarsiiyo muddo dheer kadib tartan Yuruba. Waxay ahayd positive markaas. Marka waxyaaba badan way jiraan oo aan fiicnayn. Hadda saxiixyada ay raadinayaan oo kale, waxaa la tilmaamaya inuu jiro xidiga Neymar oo kale, isagu inuu yahay xidiga koowaad ee safka kooxda United isagu iman kara. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya in isku dayi doonaan Declan Rice oo rabaan iyagu inay soo qaataan, lakin waxaa ka horeyn doona Mason Mount. Mount waxaa la tilmaamaya safka kooxda inuu kamid noqon doono, markaas safka kooxda inuu kamid noqon doono. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa. Real Madrid, PSG xitaa waa la tilmaamayay booska Vinicius bay ku dayi doonaan, ninkaa baa la tilmaamayay. Marka waan arki doonaa. Haddii aan intaa uga gudubno kooxdaasi, waan soo kookoobi doonaa qodobada kale. Arsenal mushkilad baa haysataa. Markaad fiiriso kooxda kubadda cagta PSG, Manchester United, City, Bavaria iyo kuwo kale waxay isugu tageen ninkii Declan Rice ahaa. Waxaa leeyahay Arsenal juhdi bay iyadu bixin doontaa, laakiin hadday maalmaha soo aadan juhdi bixinin oo aysan laacibka heshiiskiisa wareejin, hubaal maankiisu waa bedelayaa. Hubaal waxaa imanaysa naadi ka fiican iyada, isla markaana chance siinaysa, mushaarka hadda markaasi Arsenal soo bandhigayso ka fiican soo bandhigi karta. Waxaasoo dhanba waxyaaba option oo miiska saaran oo ay adag tahay naadigu inay ka taxadarto. Haddii ay iska sii dhigatana, iyadu dhadhamin doonto ciqaabteeda markaasi. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan markaanu ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester Arsenal iyo weliba ninkii ahaa Declan Rice, laakiin nadigu inay ka shaqeynayso ayaa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Markaanu ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG, Enrique ba hadda aada loola xiriirinayaa oo la tilmaamaya in isku dayo badan iyadoo ay jiraan, adigu ay dooneyso inay soo qaadato, laakiin wax badan oo ka cusub ma jiro. Sheekada cajiibka waxay tahay ninkii ahaa markaasi Kimmich in weli isku dhagayin kooxda kubadda cagta Bavaria. Bavaria mowqif bay taagan tahay, naadida doonaya laacibkana mowqif bay taaganyihin. Dabcan in laacibka aad soo qaadato waxaa ka horeysaba hadda adig ka soo qaad goob wax lagu iibiyo, dharka lagu iibiyo, ma dukaan baa gashay.
Waxaad soo qabatay shaygan, waa imise baa tiri. Shaygan markaad tirahda kan baan rabaa, shaygan adiga in lagu sheegaa sooma lagu yihahdo qiimihiisu inta inta intaa buu noqonaya. Haddaanba ka waran lama iibinayo lagu yidhaahdo, waa wax adag. Markaas qadiyaddan waxay soo xasuusinaysaa isku dayo dhowr oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku sameysay Robert Lewandowski. Waa maalintii dambe isagu ku lahaa Perez, ninaan iibsamayn anagu ma iibsan karo. Sidaas daraaddeed mushkiladda ugu weyn ee markaasi kooxaha hadda doonaya Kimmich iyo weliba kooxda kubadda cagta Bavaria wadahadalkeedu Barcelona inay ugu horeyso, waxay la dhibaatoonayaan in naadigu aysan diyaar u ahayn inay iibiso. Iibin waxaa kaaga daran miiska wadahadalka inay ka yimaadaan, yani miiska wadahadalkaba inay la fariistaan oo ka hadlaan diyaar uma aha. Marka waxay leeyihiin ninkan suuqan ma aha mid mudan xitaa in la taabto. Markaa macnaha PSG toos Bavaria toos baa loo baabi'inayaa haddii xidigaa laga qaato oo la awoodaba markaas. Laakiin waxaa laleeyahay isku daya baa jira, waxaa jira rabitaan iyo juhdi in adigana markaa bixinayso Barcelona, wiilkana juhdi bay ku bixinaysaa si safkeeda u qaadan lahayd. Marka iyaduna wax badan baa laga filanayaa, waana arki doonaa waxa markaasi kasoo kordha. Markaana aadno kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo wiilka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Warar badan baa jiray saacadihii lasoo dhaafo oo looga hadlaya laacibkan, laakiin shabakada Marca kale warbixin dheer bay markaas iyagu qoreen. Sidoo kale AS, mid kasta waxay ka simiin aad arkeysaa xog ah Real Madrid inaysan diyaar u ahayn 2023-ka iyagu inay bixiyaan, macnaa 2023-ka inay lacag bixiyaan diyaar uma aha. Waxay rabaan inay sugaan lacagta marka bilaashka ninka ay kusoo qaadan karayaan, isla markaana mushaharkiisa abaalmarna unba ay bixinayaan. Waana sanadka 2000 iyo macnaha xilciyaareedka dambe ayay rajeynayaan markaasi. Laakiin markaad fiirisid naadigu waqti xaadirkan waxaa leeyahay mushkilad bay markaasi la dhibaatoonaysaa, waa malaki Real Madrid, sababtoo ah ma rabta dhaqaale hadda inay ka bixiso Kylian Mbappe oo sanad heshiiskiisu waarsan yahay, weliba si bilaash baa looga shaqeynaya. Wadahadalla baa jira, isku daya baa socda markaasi, wakiiladiisi weliba markaa Perez ay kulmayaan Kylian Mbappe. Ujeedada waxaa leeyahay in lagu xoojiyo weerarka baa la doonaya. Adigu barnaamijku maxaa kaaga baxay?